Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka qeybtan waxaan kaga hadli doonaa shirkii ka socday magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti ee urur goboleedka Africa, ee aan idhaahdo urur goboleedka Bariga Africa ee IGAD magaciisa loo soo gaabiyo, ayaynu eegi doonaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay. Sidoo kale bointiga aynu dul istaagi doonno waxaa weeye labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya oo halkaasi dabcan wadahadalla maaragtay aada u xasaasiya ku yeeshay, sidoo kalena ay dhexdhexaadinayeen muranka ka dhexeeya iyo khilaafka soo jiitamay ee ka dhexeeya labada wadan ee urur goboleedkaasi IGAD, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha Ethiopia iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaa si gaara kaalin muuqato oo lixaad la uga qaatay isu keenidda labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya, waa Maxamed Cabdulaahi iyo Uhuru Kenyatta. Labadaasi madaxweyne ayaa dabcan shirka la isugu keenay. Waxaa la arkayay sawirro halkaasi laga soo qaaday oo aan weji qurux badan lahayn marka la fiiriyo khilaafka labada wadan ka dhexeeya ama khilaafka labada madaxweyne oo aada looga dheehan karay wejiyadooda, islamarkaasina halkaasi ay ku dhexdhexaadinayaan labadaasi hogaamiye ee madaxweynaha Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia. Wararka qaar ayaa sheegayay ilaa xalayba in la heshiiyey, islamarkaasina doodii Soomaaliya ay ku adkaatay. Waa sida warbixino badan oo social mediaha lagu soo daabacay ay sheegayeen. Kuwo kale oo Kenyaanku ay soo daabacayeen iyadana waxa ay sheegayeen in doodii looga adkaaday Soomaaliya oo madaxweynaha Kenya uu guul weyn ka gaadhay halkaasi. Si walba ay ahaataba, waxaynu eegi doonaa waxa lagu heshiiyey iyo waxa la isku diiday. Waxaa ila jooga Barre Ilka Case. Mar kale Barre, mar kale waan kusoo dhaweynayaa. Bal waxaad noo sheegtaa shirkii urur goboleedka IGAD uga socday Jabuuti, Soomaaliya dacwad geysay, dacwaddu horey usii gudbisay, Kenyay ka cabanaysay oo ilahayd xadgudub maaragtay xaddaafay arrimaha gudaha yay nagu haysaa. Waa la tegey, waa la fadhiistay, waa la is arkay, wax badan baa laga wada hadlay. Maxaa soo baxay?
Nuro, adoo mahadsan tahay. Daawadayaashana waan salaamaynaa. Shirkan horta shir aan caadi ahayn buu ahaa oo madaxda urur goboleedka IGAD ay ku yeesheen dalka Jabuuti. Shirkan hore baa loo sii iclaamiyey kadib markii Soomaaliya ay dacwad u gudbisay urur goboleedka IGAD oo qeyb ay ka tahay. Markii Jabuuti la isugu tegay dabcan shalay oo taariikh 20 bisha December sanadka 2020-ka ahayd ayuu shirkan furmay. Markii hore madaxdu maysan si wada jir isu soo hor fadhiisanin, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, dabcan labada dowladood ay xiisad u dhexaysay. Kulamo gaar gaar ah oo ra-iisul wasaaraha Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay la kala yeesheen labada madaxweyne Kenya iyo Soomaaliya ayaa markii dambe sababay in afarta mas-uulba ay isu yimaadaan, waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Marka aad si qurux badan u fiiriso sawirka laga soo qaaday afarta madaxweyne marka ay fadhiyeen, waxaad dareemeysaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo inaysan wejiga isa siinaynin, oo aad dareemeysay xiisadda in maaragtay laga dareemayo marka la fiiriyo weliba waxa la dhaho body language ama maaragtay muuqaalkooda marka la fiiriyo.
inayna wejiga Muuqaalka Sawir, luuqadda sawirka.
Sawirka Ha, sawirka daawadayaasha dabcan dad badan waxaa laga yaabaa inay baraha bulshada iyo warbaahintaba ay ku arkeen. Waxaa iska soo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa dhan kale iska soo horjeeday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Sawirka la soo qaaday waxaad moodaa labada madaxweyne ee Kenya iyo Jabuuti in ay hadlayeen.
Labada madaxweyne
ee Jabuuti iyo Kenya in ay wada hadlayeen markaas sawirka lasoo qaaday marka aad fiiriso. Waxaa muuqatay Abiy Axmed in madaxweyne Farmaajo oo kasoo horjeedana uu xoogaa siinayey Ha, inuu siinayey labada nina kalete ee hadlaysana inuu waxoogaa hadalkooda uu dhegta u dhigayay marka ishuu saar ahaa.
attentionka.
Inta badan markii shirkan hadda la qabtay ee la isugu yeeray, waxyaabihii ugu badnaa ee dadku ay sugayeen waxay ahayd xiisadda labada dowladda Soomaaliya iyo Kenya u dhaxaysa in laga wada hadlo, islamarkaana warmurtiyeedka shirka laga soo saarayo ay qeybta ugu horeysa ama ugu muhiimsan ay waxaa weeye noqoto. Laakiin ma dhicin. Shirka markii la qabtay madaxdii way hadleen, khudbadaa la jeediyey. Tusaale ahaan marka aan soo qaadano guddoomiyaha Midowga Africa Musa Faki, oo dabcan isagu u dhashay dalka Chad, markii hadlayey oo khudbadiisa dabcan aan filaya inaad xalay xataa WhatsApp igu soo dirtay, waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa kulamadii ugu dambeeyey ee Midowga Africa ay qabteen ee looga hadlayay. Tusaale ahaan kulankii ugu dambeeyey ee madaxweyne Farmaajo uu ka qayb galay Addis Ababa ka dhacay, oo waxaa weeye.
Looga hadlayay arrimaha maaragtay qoriga iyo dhibaatada uu leeyahay colaadaha, oo madaxweyne Farmaajo xilligii uu Universal TV Universal wareysigiisa bay ahayd, iyo kulamo kale oo ka horreeyay oo looga hadlayay, sida uu sheegay Muuse Faki, ee maaragtay ganacsi midaysan oo qaaradda Afrika ay yeelato. Laakiin wuxuu ka horreysiiyey oo uu ka hadlay xiisadda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa. Wuxuuna sheegay in xiisadda diblomaasiyadda ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa ay walaac aad iyo aad u xooggan ay ku abuureyso, waxa weeye ama ay ka qabaan Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD.
Ka qabaan.
Wuxuu sheegay Kenya in ay qayb ka tahay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya, AMISOM. Wuxuu sheegay Kenya in ay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo qaxootiyaha ay martigelisay gudaha Kenya ay ku sugan yihiin. Labadan dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya inay yihiin laba dowladood oo deris ah oo wax badan wadaaga, xiisadooduna ay tahay mid wax badan maaragtay u dhimaysa maaragtay xiriirkii labada dowladood u dhexeeyey, isla markaana loo baahan yahay si deg deg ahaana waxa weye loogu baahan yahay in xalkama dambeysa laga gaaro oo waxa weye xiisadan lasoo afjaro si xiriirkii labada dowladood dib maaragtay uu caadi ugu soo noqdo. Warkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ka soo baxay waa kii ahaa dabcan in xiriirkii diblomaasiyadeed waxa weeye in xiriirkii gebi ahaanba ay u jirtay dowladda Kenya, isla markaana shaqaalihii safaaradda safiirkiisa mar raba loo yeeray.
Dowladda Kenya.
Tallaabadii dambe waxay ahayd in dhammaanba shaqaalihii safaaradda Kenya, safaaradda Soomaaliyeed ee Kenya joogay, in dib ay uga laabtaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyagoo markaasi fulaya amarka dowladda ka soo baxay, taasoo micnaheedu ahaa inaysan jirin wax cilaaqaad ahaa, wax xiriir ahaa oo waxa weeye Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, oo gebi ahaanba xiriirkii uu jarmay. Kenya markay ka hadlaysay arrintan waxay tiri: annagu tallaabada dowladda Soomaaliya ka soo baxday aad baan uga xunnahay, laakiin kama falcelinayno oo tallaabadaas mid la mid ah ma qaadayno.
Ma qaadayno.
Sida uu yidhi waxa weeye afhayeen hadla dowladda Kenya, wuxuu yidhi waxaan u saaraynaa guddi ka shaqeeya sidii maaragtay hawshan loo xalin lahaa loona dhexgeli lahaa, xiriirkii diblomaasiyadeed iyo maaragtay derisnimadii labada dowladoodna caadi loogu soo celin lahaa. Warmurtiyeedka marka laga soo saaray, markaan dib ugu noqono shirkii urur goboleedka IGAD oo lasoo gabagabeeyey, inaba ha yaraatee laguma xusin xiisadii u dhexaysay labada dowladood. Laakiin markii la wada hadlayey ee shirka uu socday waa lasoo qaaday. Markii warmurtiyeedku soo baxay, waxyaabihii laga hadlay ama warmurtiyeedka ku xusnaa waxaa ka mid ahaa Koonfurta Suudaan oo ogna xaalad adag inay ka taagan tahay. Hogaamiyihii Koonfurta Suudaan ee mucaaradka Riek Machar, oo isagu tan iyo intii dagaalka uu ka bilowday dalkaasi waxa weeye ay saareed xayiraad dhanka safarka, in la sheegay in xayiraadihii dhanka safarka in laga qaaday.
Waddankaas.
Waxaa kaloo laga hadlay Suudaan iyo xaaladda hadda ay ku sugan tahay, oo dee kumeel gaadhba hadda waxa weeye yaa jira golo kumeel gaadha. Waxaa kaloo laga hadlay Soomaaliya iyo xaaladda hadda ay ku sugan tahay. Waxaa kaloo laga hadlay waxa weeye Ethiopia iyo Tigreegii.
Ethiopia iyo Tigray.
Waxaa kaloo laga hadlay xanuunka sabab markii COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay dalalka maaragtay Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Intaas laakiin mayn ku jirin xiisadda labada dowladood, waxa weeye arrintooda laguma soo darin si gooni ah waxa weeye warmurteedkii lasoo saaray. Waxaa jiray warar warbaahinada qaar website lagu daabacayay.
Intaana wararka u gaadhin u kicin, arrinta haddaan wax kaa weydiiyo, communiquega lasoo saaray, maadaama oo aan lagu soo qaadin xiisadda labada wadan ka dhaxaysa, xudunna inta ugu badan wadahadallada dhacayay u ahayd, ma muujinaysaa midaasi in wax isu soo dhawaansho ah oo labadan wadan dhexdooda ka dhacay uusan jirin?
Aad iyo aad. Marka aad fiiriso warmurteedka soo baxay iyo sida aan loogu xusin ama aan loogu soo hadal qaadin waxa weeye xiisadda labada dowladood, waxaa muuqata madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay kala boodeen, isla markaana ay haba yaraatee ku heshiin waayeen iskuna afgaran waayeen waxyaabihii markii hore ay kala tabanayeen. Marka aad fiiriso, haddii inkastoo aysan jirin macluumaad rasmi ah dee ka soo baxay labada madaxweyne ee wadahadalkooda iyo maaragtay waxyaabihii ay ka wada hadleen isla soo qaadeen, inkastoo si guud marka loo fiiriyo dabcan dee xiisadda labada dowladood ay ahayd, haddana waxaa muuqata sida hadda muuqata sida warmurtiyeedka urur goboleedka IGAD aysan ugu jirin Soomaaliya iyo Kenya xiisadooda wax maaragtay ka turjumaya aysan ugu jirin, sida aysan jirin wax macluumaad oo ka soo baxay kulankii labada madaxweyne ay yeesheen, waxaa muuqata madaxweyne Farmaajo inuu u gardhigtay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Marka aan qiyaasno weeye, aan saadaasha fiirino wixii mar ay ka wada hadleen, madaxweyne Farmaajo in uu eedo usoo jeediyey Uhuru Kenyatta oo u gardhigtay, Uhuruna uu u garaabi waayey, kadibna la kala tegay oo aysan jirin wax maaragtay ay isla garteen oo ay maaragtay isku afgarteen ama ay ku heshiiyeen aysan jirin.
Gartiisa meesha.
Taa waxaa ka marakacaya marka waxa weeye In xitaa shaqaalihii safaaradda Soomaaliya ee halkan ku sugnaa Nairobi in waxa weye maanta dhammaantood boorsooyinkooda ay qaateen oo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Maantadan ay tageen, iyagoo markaasi fulinaya amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dubbe.
Maantadan.
Marka haddii ay jiri lahayd wax is-afgarad ah, waxaan u malaynayaa waxaan dib ugu laabanaynaa hadda su-aashii marka halka marka hore iga soo celisay.
Arrintii baraha bulshada iyo warbixinada
baraha bulshada iyo warbixin. Tusaale ahaan hadda waxaa jira oo kaleete African Intelligence majalada la dhaho, qoraal ay daabacday oo ay ciwaan uga dhigtay "Uhuru Kenyatta waxaa cadaadinhaya waxaa weeye dalalka UK, Belgiumka iyo dalal kale oo ku cadaadinaya in Farmaajo uu la hadlo, islamarkaana uu qanciyo waxyaabaha maaragtay Soomaaliya ay tabanaysana Kenya waxa weeye ay uga garowdo oo la xaliyo" yaa jirta, laakiin weli wax caddayn oo rasmi ah ma jirto. Waxaa kaloo jiray wararka qaar oo iyadana waxa weeye mareego kale oo wararka daabaca lagu qoray oo qeexayay in labada dowladood ay isku raaceen in safiiradii shaqadoodii ay ku laabtaan, xiriirkii diblomaasiyadeedna dib loo soo celiyey. Laakiin haba yaraatee marka aad fiiriso sida safiir maaragtay shaqaalihii safaaradda Soomaaliya maanta ay Muqdisho u aadeen iyagoo amarkii dowladda Soomaaliya fulinaya, waxaa muuqata inaysan jirin haba yaraatee wax madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ku heshiiyeen inaysan jirin baa muuqata, oo ay kala boodeen kadib markay isu gardhigteen. Uhuruna uu ka garaabi waayey, madaxweyne Farmaajona eedo fara badan iyo maaragtay waxa weeye cabasho uu keenay.
loo soo jeeday
Halkaana waxa weeye labadooda ay ku kala boodeen, halkaana ay soo baxday in xiisadii labada dowladood weli ay sidii tahay oo aysan jirin wax heshiis ay gaareen.
Hageyg marka ka Timid odhaahahan ama qoraaladan iska soo horjeeda ee qaarra leeyihiin doodii waxaa ku sarreeyey Uhuru, qaarra leeyihiin madaxweyne Farmaajiya Soomaaliya ku sarreysay, ee maaragtay labada dal dadka kasoo kala jeeda ay inta badan baahinayaan.
Horta inta badan markii waxaa weeye dee dabcan hadda markii la dhaho laba dowladood markay ishayaan, waxaa jirta dagaal dhanka warbaahinta iyo baraha bulshada ah oo waxaa weeye bulshada labada wadan haa.
bulshada labada wadan ay
Tusaale ahaan hadda markii ugu dambeysay ee xiriirka Soomaaliya ay Kenya u jirto oo kaleete, Kenyaanku aad bay uga falceliyeen. Kenyaanku markii baraha bulshada la dhaho sida Twitterka iyo Facebook aad bay uga horeeyaan. Waxaa weeye waxay dagaal isku qaadeen, hilfaha isku qaadeen Nigeria oo waxaa weeye ay cagta mariyeen. Marka aad fiiriso marka hadallada ka soo baxayay Kenyaanka baraha bulshada markii la dhaho iyo weerarka iyaga iyo Soomaalida dhex marayay, waxaad moodeysay Kenyaanku inay aad waxa weeye weliba marka aad fiiriso ay lahaayeen siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida kulligood halkan ay ku wada leeyihiin waxa weeye dhul iyo Ganacsi iyo guryo ay ku leeyihiin, halkan ay degan yihiin, 24 saac halkan kama baxaan.
ganacsi iyo dukaan.
Waa in maaragtay maalka iyo waxa halkan u yaala iyo guryaha ay ku leeyihiin iyo dhulka maaragtay ay halkan ku nool yihiin waa in maaragtay laga wareejiyo. Waxaan ogeyn gabadhii wakiilka dumarka Gaarisa arrintii ay samaysay, wixii qabsaday ciidanka xitaa lagala laabtay oo Kenyaan fara badan oo siyaasiyiin.
Canab Suwa. Maxay samaysay gabadhaas? In yar bal igu hako.
Gabadhaas waxay samaysay, waxay tagtay safaaradda Soomaaliya, waxay sawir ku soo gashay.
Iyadu maxay tahay horta gabadha?
Iyadu waa wakiilka dumarka ee Gaarisa weeye.
Waa woman repka Gaarisa.
Canab Suwa baa la dhahaa. Maahan gabadh markii hore siyaasadda Kenya kusii jirtay, ma ahayn, aad ma hameen ku jirinba totally, laakiin 2017-kii doorashadii way waxa weeye Kusoo gashay.
Aad ugu sii dhex kusoo gashay.
Marka waa wakiilka dumarka ee ismaamulka Gaarisa weeye. Safaaradday tagtay, safaaradda markay tagtay Haa, sawir bay kusoo gashay.
Safaaradda Soomaaliya ee Nairobi.
Safaaradda markaa tagto dabcan waxaa suran sawirka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya hoostiisa sawir kusoo gashay. Waxay sidoo kale sawir kusoo gashay iyadoo gacanta ku fiiqaysa. Qaar ka mid ah xitaa shaqaalaheeda yaa soo dhigay baraha bulshada iyaga oo leh 4 sano oo kaleeta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrintaas oo muddo marka inay aada uga caraysiisay Kenyaan fara badan. Taa waxay keentay marka in iyada lagala laabto ilaaladii, oo xataa habeenkii dhowda Jimcahayd ay soo qortay in ilaaladii lagala laabtay, inay jiraan ciidamo fara badan oo boolis oo gurigeeda gaaf wareegaya.
ku hareer
Siyaasiyiin fara badan oo Kenyaan ahaa yaa baraha bulshada aada qoraallo ugu soo qoray, iyaga oo markaasi lahaa waxay ku dhaaqday arrimo maaragtay waxaa weeye kasoo horjeeda qarannimadii iyo madax banaanidii dalka, iyadoo oo markaasi taageero u muujinaya dal Kenya xiriirkii u jaray oo hadda xiisad ay ka dhexaysa, weliba cadow maaragtay markaas u dhigaya Soomaaliya inay cadow tahay. Islaantan ha la soo qabto, ha la xiro, xilkana ha laga qaado. Ma ahan qof dastuurka dalka iyo xilka ay haysa iyo dalkan waxaa weeye u ah maaragtay daacad u ah maahan, ma ahan. Arrintaas markii ay dhacday waxaa ka falceliyey ninkan qareenka Soomaaliga ah ee la dhaho waxaa weeye Maxamed Naasir.
Axmed Naasir.
Axmed Naasir yaa isagu arrintaas ka falceliyey. Wuxuu soo qaatay siyaasiyiin Kenyaan ah kuwaas oo dalal kaleete iyagu tagay oo maaragtay dalal kale ammaanaya ayuu soo qaatay. Marka wuxuu yidhi Waxay muujinaysaa buu yidhi in Soomaalidu weli ay waxaa weeye waddanka markii la dhaho Kenya gudaheeda in lagu faquuqayo oo la gacan bidixaynayo oo loo arko inay yihiin dad maaragtay aan ahayn muwaadiniin rasmi ah oo Kenyaan aan ahayn. Maxay tahay buu yidhi sababta? Waxaa weeye dadka kale siyaasiyiinta Kenyaanka markay dalalka kale ammaanayaan aan loogu arkayn inay yihiin qaran dumis iyo maaragtay inay khiyaano qaran ku dhaqaaqeen. Qof Soomaaliyeed markii dal kalete uu ammaanana waxaa weeye
Loogu booday.
Loogu boodayo. Wax kaloo ee aad moodaa marka arrintan hadda soo baxdo kaleeto, Faarax Macalin oo kaleeto laftigiisu waa uu ka hadlay. Gabadha weriyaha ayuu weydiiyey su'aal aad iyo aad macquul ahayd oo dad badan aad ay maaragtay u faafiyeen. Wuxuu ku yidhi tusaale ahaan adiga qabiilka Luo baa ka soo jeeda, haddii ay jirto qabiilkaaga dad ka soo jeeda ama qabiilkaaga macnaha oo waddan kale ku nool, ma ogolaan lahayd buu ku yidhi in dadka qabiilkaaga ah ee waddan ku nool, waddankaaga ku nool in la dulmay, ma ogolaan lahayd? Saasoo kaleeto wuhi anagu maadaama aan Soomaalin nahay, dad xaga ku nool waa dad Soomaaliyeed oo walaalaha nala dhashay buuri, ma ogolin buuri dalkan Kenya oo dalkanagii isagana ah laftirkiisa inuu faragelin ha inuu faragelin ku sameeyo oo dadkanagi uu dhibaateeyo ma ogolaanina buuri.
Inuu haddana dadka annagii kale
Marka baraha bulshada iyo warbaahinta aad bay waxaa weeye aad moodaa in ay dood arrintan uga dhalisay Oo Faarax Macalin aad uu uga hadlay, oo uu weliba dalka Kenya uu waxaa weeye markii la wareysanayay isagii nin kaloo siyaasi oo Kenyana la wareysanayay, wuxuu yidhi haddii adiga Kenya hadday awood leedahay ma ahan buu inay ka faa'iideyso Soomaaliya hadday tabar daran tahay.
Uga dhalisay.
Waa in waxaa weeye ay Soomaaliya marxaladda ay taagan tahay iyo xaaladda ay ku sugan tahay lagu ixtiraamaa oo aan la faragelinin, oo waxaa weeye loo aqoonsadaa inuu yahay dal madax bannaan oo go'aan waxaa weeye iskiis u qaadan kara. Marka baraha bulshada markii la fiiriyo aad bay waxaa weeye Kenyaanku uga falceliyeen markii ugu dambeysay xiriirka Soomaaliya ay Kenya u jartay, iyagoo oo markaas u arkayey lahaa Soomaalidu
Marka tanna waa tii oo kale un macnaha falcelintan laga sameynaya hadda Jabuuti.
Falcelinta hadda laga sameynayo waa tii oo kaleeta weeye. Shacabka Kenyaankahana waxay u dhigayeen in madaxweynahooda Uhuru Kenyatta uu guul gaaray, shacabka Soomaaliyeedna waxay u dhigayeen in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu guul dhankiisa uu ka gaaray. Sababtaas bay ahayd markii aad fiirso baraha bulshada in dad badan ay oo labada dhinac ah.
Laakiin runta markii laga hadlo.
Laakiin runta xaqiiqada markii laga hadlo ma jiraan wax maaragtay ay Guul ay kala gaareen ma jirto.
Guulay kala gaadheen.
Wax is-afgaradoo ay gaareenna ma jirto, laakiin way jirtaa in ay wada hadlaan.
Kulmeen ay is arkeen.
Kulankoodaasna waxaa weeye kolley inkastoo dee muhiim ah inay isarkaan oo ay isu gar dhigtaan oo nin walba wixii uu tabanay nin kaleeto uu u gudbiyo, haddana dee waxba kama soo bixin.
Inta la ogyahay ma jira kulan labadooda khaas u ah oo ay iyagu khaas u yeesheen kolkii laga reebo kulankan ay Jabuuti iyo Etoobiya isu keentay?
Horta dadka qaar baa soo dhigay sawirro hore oo aan ahayn sawirro hore macnaha madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo horey u kulmay, laakiin ma jiro sawirro laga soo qaaday madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya oo waxaa weeye si maaragtay foolka foola u kulmay. Sawirro laga soo qaaday ilaa hadda warbaahintu ay baahisay oo aan aragno aan hayno ma jirto, laakiin xogo soo baxayay ayaa sheegayay in ay waxaa weeye ay is arkeen. In macnaha haddii sawirro la waayo micnaheedu waxaa weeye is afgarasho ma jirto ama maysan kulmin.
Aad iyo aad. Dabcan kolleyba waxaa jira hal sawir oo aad uma caddayn karo inuu hadda yahay inuu horreeyey, laakiin inuu hadda yahay baan kolley qiyaasayaa.
Sawir hore ani waxaan arkay sawir hore la maaragtay baraha bulshada wareegayay oo labada keliya ay yihiin oo waxaa weeye ay meel wada fadhiyaan baa jirtay.
Keligood yihiin.
Sawirkaasna marka aan anigu aan fiiriyey ma ahan sawir hadda Hadda ma aha, waa sawir hore u ahaa oo weliba dadka qaar intaan nin baa soo dhigay, weliba intaan soo qaado oon screenshot ka soo qaado nin kale u diray oon ku dhahay sawirkan marka aad fiiriso ma ahan sawir hadda ah oo labada madaxweyne ah, waana sawir hore oo u eg weliba in waxaa weeye ama Addis Ababa ay Uhuru iyo waxaa weeye Farmaajo ku kulmeen ama Kenya ay ku kulmeen.
u baadhay hadda ma aha. Farmaajo ku kulmeen. Waaya, aad baad umahadsan tahay Ilka Casow. Ugu dambeyn dhanka Beled Xaawo haddaan yar fiirino, maxaa iyada u dambeeyey? Waxaa la arkayay ciidamo dowladda federaalka oo dareyskii ciidamada Soomaaliya lagu yaqaanay ka duwan xidhan, oo qaar dadka ay ku doodayaan Eritrean weeye iyo waa ciidan Eritrea laga keenay iyo malaha waaba kuwa Eritrea laftoodii iyo waxyaaba noocaasa maaragtay la isla dhex marayay.
Aad iyo aad.
Xaggee bal arrimahaas iyo haddaad dulmar yar noogu samayso?
Horta xiishada gobolka Gedo weli way taagan tahay. Waxaad moodaa hadda sida muuqataa in xaaladdu ay aad u cakiran tahay. Dowladdu weli ciidan badan bay kusoo daabulaysaa gobolka Gedo. Jubbaland lafskeedu ciidan fara badan inay ku daabuleysay wararku ay sheegayaan. Aad baa looga cabsi qabaa in dagaal labada dhinac uu dhex maro. Wararka qaar waxay qeexayaan marka hub ahaan la dhaho in waxa weeye ciidanka dowladda Soomaaliya ay wataan hub fudud oo aan hub culus ahayn.
Ciidanka hadda la keenay dabcan ma ahan dariis lagu aqoon jiray ciidanka Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa marka aad waxa weeye fiiriso Soomaaliya, inta aad arkaysa ciidan Soomaaliyeed oo dariis qaba, weligaa inaad arag baa dhici karta ciidan Soomaaliyeed dariis noocaasa qaba.
Xidhan, aad iyo
Ha, waxaa lasoo bandhigayay dariis kaleeto, ma aqaana waddan kale, qaarkood ay lahaayeen, macnaha waa Eritrea ay lahaayeen. Dadka kasoo degayay diyaaradda ciidankii shalay la geeyey, waxaan markaan fiiriyey waxay u ekaayeen dad waaweyn.
Oo
Awal hore marka aad fiiriso ciidamadii la keeni jiray waxay ahaayeen Ciidan dhalinyaro ahaayeen, laakiin shalay ciidankii la keenay ee dariiska yaraha cagaaran qabay ciidan dad waaweyna bay ahaayeen.
Dhalinyaro ahaayeen.
Waxaa kaloo markaan ani sawiraanta aan arkay hub ay wateen maba aragba. Wax aan u maleeyey bac, waxa weeye bac aan u malaynayo bay gacanta ku wateen, ma fahmi waay wixii aan garan waay. Wax caadi baagi wax yar bay gacanta ku wateen ciidankii hore, laakiin iman jir waxay ahaayeen ciidan waxa weeye Hubaysan oo waxa weeye qoryaha maarata fudud Ku hubaysan oo boorsooyinkoodii wato ood garanaysa Ha, marka waxaan u maleeyay in adiga ciidamo boolis oo waxa weeye
Hubaysan. Ku hubaysan. Dariiskii la yaqaanana xiran. Meesha la keenay.
Meesha la keenay oo maaragtay loogu talagalay.
Marka Hubkooda uu ka soo horeeya miya mise gaar baa lagu keenay?
Wallahi dee ma garan kari, laakiin adigu ciidankii hadda shalay meesha ka dogayay Ciidan hub watay ma ahayn, dad rag waaweyn oo da' ah ayay u ekaayeen.
Hub ma wadan. Maxaa ka jira arrintan marka Eritreanka iyo wax?
Arrintan dabcan maalmo dhowt waxaa jirtay warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso in ciidan Kenya laga saaro gudaha Soomaaliya laguna bedelo ciidan Eritrea laga keeno. Waan ogeyn dee dabcan muddooyinka u dambeeyay xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea, gaar ahaan labada madaxweyne, wuxuu ahaa mid wanaagsan buu ahaa. Xaggaana dee ciidamo fara badan oo Soomaaliyeed baa lagu tababaray, qaar baa ku maqan weli oo aan la keenin oo qaarkood tababaradii ay dhamaysteen. Marka tuhunkaas iyo wararka hore soo baxay yaa waxa weeye waxaa marka lagu ladhay dariiskan cusub ee shalay ciidankii qabay meesha kasoo degay yaa waxa weeye lagu ladhay. Taasaa keenta marka in micnihii ay u qaataan in ciidanka meesha kasoo degay ay yihiin ciidan maarata Eritrea, laakiin ilaahay hadda wax xog ah oo xaqiijin karta ciidankaas inay yihiin ciidan Eritreana ma jirto. Haddii tusaale ahaan ciidan Eritrea ay noqon lahayn, waxaa dhici karta inay ciidanku noqon lahayn ciidan hubaysan. Haddiiba ay jiri lahayn ciidan Eritrean ah oo gudaha Soomaaliya yimaadeen, inkastoo ay jirtay xildhibaanada qaarkood sida Maha Saado kale calaamad su'aal gelinaya oo lahaa ciidanka macasmara laga keeno, laakiin wax cadaynaha oo muujinaysa ciidankaas inuu ahaa ciidan Eritrean ilaa hadda ma jirto.
Aad baad umahadsan.
Xiisada gobolka Gadana marka aad fiiriso, kolley waa khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexeeya ayay waxaa weeye dee kolleyba yaa sal ku haysaa.
Ugu dambeyn marka la yidhaahdo hadda isu huruursigan iyo isku mashquulkan in dowladdii dhexe ay ciidamo soo dhoobto, soo daabusho, iyadoo maaragtay Jubbaland iyo Kenya ku socota, dhinaca kalena Jubbaland ay iyadana ciidamo xagga ka dhoobto oo maaragtay Beled Xaawo la isku kulaalo, maaragtay attentionkaas marka uu taagan yahay, qoladii kale ee meesha iyadu ka dagaalamaysa ee dhalinyarada ahayd fursad noocee iyagu ka heli karaan murankan iyo maaragtay isu abaabulkan laisu dagaalka laisu abaabulinayo?
Iyagu mar walba oo waxa weeye qalaaso uu Soomaaliya ka dhaco ama maaragtay Soomaalida ay iskhilaafto, fursad bay u tahay. Waxaa xitaa dhici karta marka qaarkood xitaa dhinacyada ishayoo kaleeta inayba waxa weeye
Ay dhinac taageeraan.
Hadde haa, marka iyaga mar walba oo khilaaf uu jiro oo ciidan Soomaaliyeed uu isdagaalo, iyaga fursad bay u tahay. Dee Soomaalidu waxay dhahdaa cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Marka iyaga fursad bay u tahay.
Laakiin labadaba cadow bay U tahay.
Labadaba cadow bay u tahay. Dee haddana markay dee isku jabaan waxay u arkayaan un laba cadow oo iyaga kasoo horjeedo oo isku jabay, oo markii horena waxaa weeye iyaga la dagaalamayay, markii dambena Iyagu isku jeedsado maarata heshiin waayey.
oo isku jabay iyagu isku jeedsaday.
Marka iyaga fursad bay u tahay arrintan, laakiin mar walba marka la fiiriyo gobolkan Gado oo dabcan ubuc u noqday dhibaatooyin soo noqnoqday iyo dagaalo soo noqday, waxaa fiican caqligu inuu shaqeeyo oo Jubbaland iyo dowladda federaalka labadooduba in hawshan qaabka ugu wanaagsan lagu xaliyo dadkan Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkaas ee dhibaatadu ay soo gaaraysa ee qaxaya ee waxaa weeye waa gobolka marka la fiiriyo ugu dhibaatooyinka badan tan iyo maaragtay markii dowladda Soomaaliya burburtay. Gobolkan wuxuu mar u ahaan jiray waxaa weeye xarun u ahaan jiray itixaadkii buu xarun u ahaan jiray. Dhibaatooyin fara badan iyo dagaalo fara badan buu soo maray. Xad ayuu la wadaagaa Kenya oo maaragtay dee ma kala maarmaan, oo dee dad fara badan oo Soomaaliyeed oo arday ah ayaa gobolkaasi ka yimaada oo Mandheera wax ka barta. Kuwa xaggaasi dhibaatooyinka jira iyo waxaa weeye colaadda uga soo cararay baa ku sugan Mandheera oo waxbarasho iyo nabadgelyo iyo amni ku haysta. Marka in waxa weeye xaaladda gobolkaasi aan looga sadiran yaa muhiim ah Oo labada dhinacna ay ku xaliyaan.
Yaa mar walba muhiim.
Waxa weeye khilaafku waxaa moodaa hadda inuu markaa fiiriso inuu qaab beeleed iyo qaab qabiil inuu isu bedelaad moodaa. Markuu saa noqdana waa marka ugu xun tahay weeye. Haddii hawshu ay noqoto hawl qaran waa la xalin karaa, laakiin hawshu markay qabiil isu bedesho iyo waxa weeye dagaal qabiil uu noqdo, waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u culus.
Aad baa mahadsan.
Marka shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Gedaha loo turo insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, Ilka Caso. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkan oo aan si gaara ugu beegsanay ama aan ugaga hadlaynay arrimihii shirkii ka dhacay waddanka Jabuuti ee IGAD iyo dabcan waxyaabihii dhex maray Soomaaliya iyo Kenya. Waa mahadsan yahay Barre Ilka Case oo inoo falanqeeyey. Inta aan mar kale kulmi doono, waa Nuur iyo Barre Ilka Case iyo barnaamijka Dhabka Hadal oo idinkaga tegaya guul iyo gobonnimo.